Islaamnimo qofka ku jirto, Turkiyana beegsanayso dad Afrikaana iyo dad ajnabiya, 3000 ay qaataan. Annaka 200 iyo 150 aan heli jirnay. Labadii boqol iyo 150kii aan weynay. Bishii hadda u dhamaa u dambaysa waxaa nala soo diray $1.50 iyo $2 aa nala soo diray. War Soomaaliya, arrintaas hadday noo qaadatana noo qaada, hadday noo qaadmina nooga soo gurmada. Maanta halkan waxaa u taaganahay dhibaato ay nagu sameeyeen kambaniga shirkadda Favori. Annaga dhammaan waxaan ahnaa shaqaalo qaybo badan ka wada shaqeeyo dhammaan airportka, kuwa diyaaradaha raristooda, baarista, wax walba qaabilsanaanaanay. Turkida ayaa waxay noo geysteen tacaddi. Waxaan ku taagan halkan 460 qofood. Maanta waxaan rabnaa cadaalad aan rabnaa. Waxaa waaye dhibaata nagu dhacday bikhayr sabab, waa nalagu ruqseeyey. Kuwa ku dhintay amba ku dhaawacmay amba ku indhabeelay wax xuquuqu ma helin. Gabdhihii waqtiyadii ay lahaayeen amba xuquuqdii ay lahaayeen way waayeen. Ilmaha maaragtay waxaa naloo diiday tacsidaa naloo diiday, waxaa naloo diiday. Maanta halkan waxaa na soo istaajiyo ugu weyn qof ku dhacday interes oo kamid a shaqaalaha oo kambaniga wuxuu u diiday inuu fasaxo qof isku dardarsoomay oo waashay in la fasaxay ay diideen. Annaga halkan waxaan rabnaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ayakaa maanta qoraxda u taagannahay. Annaka guryahayna waa iska bixi weyne, mushaaraadka bishan way naga jirteen. Waqtiyada hore mushaaraadka wax yar oo gunna ayna sii jireen. Dhibaato badan ay nagu hayaan Turkida. Waxaan ka codsanaynaa qof walba oo Soomaaliya inay naga soo gaaraan, inay naga soo gaaraan arrintaas. Cabashaan anay Soomaalinimo qofka ku jirto, islaamnimo qofka ku jirto, Turkiyana beegsanayso dad Afrikaana iyo dad ajnabiya, 3000 ay qaataan. Annaka 200 iyo 150 aan heli jirnay. Labadii boqol iyo 150kii aan weynay. Bishii hadda u dhamaa u dambaysa waxaa nala soo diray $1.50 iyo $2 aa nala soo diray. War Soomaaliya, arrintaas hadday noo qaadatana noo qaada, hadday noo qaadmina nooga soo gurmada. Annaga waxaa waaye Turki waana dhibaateeyey. Waxaan idinka codsanayaa Soomaaliya, qalbigu naga dilay, indhahu naga dilay, lafahu naga dilay. Waxaan idinka rabnaa inaad diidayna Soomaaliya Turkiya ka qaadataan. Turki annaga waana dhibaateeyey, kuwa cunsuriyiina oo magafayaala oo calooshu shaqaystayaala airportka haysta. Wax walbay nugu fuliyaan, waxay rabay nugu sameeyaan, wayna addoonsadaan, wayna bahdilaan xuquuqahayna, saacado dheeri ay nugu shaqeeyaan. War Soomaaliyay, naga soo gaara. War aawa madaxweynihii dalka? War aawa ra'iisul wasaarihii? War gabdhihii dhibaata lagu hayaa, waqtiyadooda waa waayeen, waqti dheeraada waa shaqaynaa. War Soomaaliyay, waxaan idinka codsanaynaa maanta dhibaataan halkaa u taagannahay qorraxda. Waxaan ku sugaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inaan halkaa u istaagsan anigu 460 qofood oo shaqaalaha oo qaybo badan isku jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.